Ku xirnaayeen halkaasay uga baxeen, waa qodeen. Qorshahaas waxaa keenay eedaysanaha koowaad. Halkan maqaaxida shaaha ay ugu imaadeen marxuumka oo abti abti hadda abti shaah cab uu dhahaayay. Meeshaan waa ina Badraan xabado uu furay, xabaddii uu riday waa taas, halkaasay ku dhacday. Halkay ka soo baxeen markay imaanayeen meesha shaaha uu tilmaamaya sargaalkaas. Halkan waa marxuumkii ay dileen oo la dhihi jiray Cabdulqaadir ama Biriqda la dhihi jiray. Shahaadadiisii dhimashada waa isbitaal Madiina la geeyey, waa kan. Markaana waa lagu soo silsiladay. Waatana waa marxuumkii Biriqda oo laga saaraayo gumaci aan geyna fooraansiga ayaa laga saaraya. Waa kaa bacdiyaa lagu riday.
25-kii bishii lasoo dhaaf, subaxnimo aroora anigu aan ka soo baxay xerada aan ka tirsanayn. Maan ka soo baxay kadib raggaas laba nin oo kamid a waa xirnaayeen markaan xerada kasoo tagay.
Waa xirnaayeen.
Haa, si kontrabaan waxaas u xirnaayeen ee magaalada qas ay u xirnaayeen. Ninkaas kaloo Carabi xagga xiga markii aan subaxii xera ka soo baxay kadib baa la xiray. Aniga xaafadooda jooga markaa waxaan soo kacay muddo 4 saac 5 saac meelahaas, asagoo qorigayga qaadaya. Carabi xagaa socotaa? Qorigu wadataa. Niya wuxuu yidhi, adigu waa shaqo malid, maanta waa joogtaa magaaladan soo joogaa, 10 saac lii qoriga kuu soo celaa. Qorigii soo ku qaatay 11-ka saac taliya hurinkeyga soo wacay iyo tali kooxeyga. Waxay yidhahdeen nimankii qoryay qaateen, adiga qorigaa ka mida magaalada qasayaan, qorigaa ka soo qaada. Taliyaha kooxeyga, taliya hurinkeyga waa soo baxay, waa raadiyey, waa raadiyey ilaa habeenkii 2 saacaan raadayay. 2 saac habeenimo taliya hurinkii iyo ciidan wataa soo baxay. Waa ii yimaadeen, waa isla raadin. Dad shacab wax la xabadeeyey, dad shacab wax laga qaatay ayagoo dhahaya. Waa isla raadinay ilaa 5 saac habeenimo isla gaarin. 5 saac habeenimo markay maraya, taliyaha ay ciidankii xerada ku noqdeen, anna xaafadeydaan ku noqday, fasaxaan ahaaye. Taliya wuxuu yidhi, subaxii aroortii nimankaas raadi, xaafadaha asleyda galayaan ka raadi. Subaxii aan soo baxay 12-kii, marxuumka dhimo doona iyo wiilka lama imid oo laami jooga. Baaraan wada joognay. Marxuumka wuxuu yidhi, meel sheexan kasoo sii haya, meeshaas laga yaqaanana geeya, meesha ku dhimo doono waayo meeshan ku dhow. Wiilkii kale soo waca taliya hurinkii, wuxuu yidhi, gurigaas gurigaas xaggiisa soo aada, nimankaa laga sheegeen. Ayaan dhahna. Wiilkii yidhi nakeniyo taliyahana wacay, meeshaas nimankii laga sheegay. Midka dhimo doona wuxuu yidhi, niman anu kontoorka joogaho waxaa la nimanka magaalada xabad ka ridayeeni, in rasaasi shaambood ka dalbadeen laga yaabaahe, nimankan dagaalka ka go'aane ordaha labidin labadeena ka soo tagna. Marka marxuumka taliyaha marka u imaanane xabadaha maqlan. Marka taliyaha mar alla marka u imaanay 5 4 daqiiqa ma dhameen. Marka taliyaha u imaanay, xabadaha maqlan. Xabadaha marka maqlana, taliyihii taleefon ku hadlaya aragnay. Taliyihii oo la dhahaya, biriqda maa dhintay, biriqda kontoor ku dilaa asoo dhahaya. Taliya xaale biriqda la dilay, wiilka biriqda lagu naneesi jiray. Waa soo baxnay, meesha imaanay, meydkii ugu imaanay iyo nimankan oo meel agteeda jooga meydka. Nimankan markii meydka rag qaadeen, nimankan ciidankii ay ka wasxabadeen, ciidanka ay ka wasxabadeen. Waa la magaalo ilaa tagaan magaalada geeskeeda kale aa xabad la isku waday. Haddana waa la kala joogay. Mar kale aa ciidanka soo hor dhacnay. Anigoo meel barxad oo booni lagu dheeyo Bulmareer ayagoo luuqa soo baxay, annaga taliyihii iyo 30 askari oo la socotana aan meel joogno, oo taliyihii wuxuu yidhi, Carabey ninka taliyaan qori u dhiibay. Marka Carabey adaa qori u dhiibay, dayaxo ka soo qad. Haye taliyaa, dhinacii xabad loo soo ridin ama aniga ama ayagu waxay geysayaan ama qoriga ka soo qaadaa, qorina ma wataan. Markaas waa aaday xaggiisa. Marka aaday ay nimanka xabad soo rideen. Marka xabad soo rideen, labada qori xabad ka soo rideen, aa ciidankina xabad fureen. Ani dhinaca uga orda. Marka laba dhinac xabad ka soo dhacday, luuqa ku ordi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Luuqa ka bixi maayo, ciidan kale ka soo baxa. Guryaha ku kala dhuunteen. Marka laba guryo galeen oo dad shacab leeyihiin ay galeen, meelay ka baxeen qoweynay, xaafadihii qof ka raadinay, waa weynay, waas wareysana. Waxaa la yidhi, xaggan yaa ka yimid hebel, xaggan yaa ka yimid hebel, hebel ka yimid xaggan hebel. Nimanka ka bixi karaan marka guryahan lay ku jiraan. Marka guryihii yaa la baaray. Guryihii guri ka mid a Carabi ayaan ku aragnay oo hor aragnay. Carabi ma aragnay, la geli maagay gurigii. Carabi xabadu kasoo dhex riday gurigii. Inuu kasoo dhex riday waa laga soo noqday. Taliyihii saraakiishii kaloo kasoo riday wacay. Wuxuu yidhi, nimanka haddaan warqad kasoo bixin looma geli karo, waxay in wax dilaan ka go'an, annaga amar dilana ma haysano. Marka hala sugaa lihi, hel sugaa, guryaha isweerka qabta, guryaha isweerka ama duliya guri weyn laga wacay, ama duli ururka, ama duli ururka inta soo socday. Aniga taliya wuxuu yidhi, nin ninka adaa qori u dhibay, ninka adaa saaxiibatihiin, ninkan kasaa uga soo qaadi karta qoriga uga soo qaadnay, u gal gurigan, dembigaana ku yaraaha ninka adaa qoriga ilaa qoriga wax ku geystay. Gurigan sida ugu galay Carabey, gurigii mahan galay, aan la hadli maagay. Wuxuu yidhi, nin iga noqo. Waxaa nin Carabey, haddaad wax dishay aniga igu dar, Haddaad wax dilinne qoriga aan keeniyo barqada soo baxay, dowlad soo baxay, in lagugu furo, in lagu dilo dan kuguma jirtay. Iguma xabadaan. Markaas waxaan wacay, marka saas ee dhacday, Carabi qolka dhexdiisa xabad ka rida, laba dhac xabad ka rida oo qofna isku ridin, qolka dhexdiisa ku rida, waas dhaawacuu yiri. Saraakiisha kusoo noqda, ninka waas dhaawacuu leeyahay taliya, laba xabana guriga ka dhex dhacday qolka dhexdiisa. Ruboodkii taliyo saraakiisha la wadaagay, anigu yiri ku noqon ninka qolka soo qaad. Waa la hadlay, waa la hadlay. Aakhir mar dambe adi hal saac kadib daaqad soo wareegayo, daaqadda soo wareegay, qorigii iga qaaday, daaqadda iga soo dhiibay. Muu iga soo dhiibay, taliyo wuxuu yidhi nin qoriga aad ka soo qaaday, qorigii ninka dhintay booshkiisu haystaa, asagana ka soo qaadi kartaa ee ku noqo, ha ka qoosane. Waa ku soo noqday, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Qorigaa soo mayst ma iga tagtid? Qoriga haddaa haysta, xaa kaloo iga rabtaa? Anu qori ma haysta, sacbuuley ahay. War sacbuuledaa tahay, anigu in adi lagugu furo oo mataqaana ayadoo dambi lahayn oo waxma dilaan leedahay, xol aad samayn in lagugu furan diidane, saas kuguna noqaa yahay. Haddaad qori wadan soo bax, qori keliya ma rabin, adaan ku rabaa. Haddaad dambi leedahay dambi kaa soo cadahay, haddaad dambi leedahay aad dhehidin dambi lahayn dambi yeelaydi. Nin anigu waa laydilayo, waa lagu furan marka ani dan leeyihiin. Yaan kuu wacaa, dadan waa wacay markas, rag oo ciidan iyo qaraabiyo iskugu jira aan waa wacay. War ninkaan la hadlaya iyo rag saakiin iskugu jira. Raggii yaa dadkii waxay yidhahdeen, niyow dayaxa bugula jooga, haa, qoriga kureeji iyo booshka. Niyow dayaxa biyow, ninkaas hadduu asaga macadda loo asaga marka macadda u furan oo la hadlaya ninkii, hadduu ninkaas uu mataqana dambi leeyahana waa kaas, hadduu dambi leeyahana horta yaa la taaban oo xabsiga hala geeyo. Si waa waana loola hadlay, si waa waankan qori booshka u dhiibay. Ma guri ka soo baxayay ninkaa inan baraan la yidhaha, guri kale lagu arkay. Marka lama ogin guri kale lagu arkay, guri lagu arkay muu ka soo baxay, ciidankii asaga xabad ku furay. Asagoo ciidankii asaga xabadaha hayaan, aan ninkan qori booshkiisii anoo wada oo asaga gacanta ku dhegan oo guri kala soo baxay, aan nimankii ciidankii nin baraan xabadaha aan ku soo baxay. Taliyo ninkii marka inan baraankii ciidanku leeyahay ma ku furnaa, uu leeyahay amar ma qabnay, lagu furan geesaha ka mar, uu leeyahay. Aan soo bax. Markaan soo baxnay, anoo Carabi la socdo arkay, wardaxay uu yidhi, tali waa kanaa ninkii yaali. Suu yidhi waa dhamaatay, qori booshka igu wareeji ee ninka xerada geey soo xir. Qori booshka aan taliyaha ku wareejiyey, qorigii aan qalcadaha taliya u dhiibay, qori booshka ninka dhinta marxuumka ku wareejiyey, waa waday. Xerada maan kusii dhownahane, asaga wax laga inan baraan wax laga daba keenay, ama dulii ciidanka wadaan laga daba keenay oo waxaan laga daba keenay. Anigu ilaa soo xabadaha ogaa ciidanka kasoo tagay, moogtahay, asagoo la wado oo garbaduub xiran oo amaanduulihii mooto saaran ay wadaan naga daba keeneen. Anoo xero usii dhow, sidaa labada xero lagu geeyey, sidii xerada lagu geeyey, anaa xeradan joognay, kadib waa nala soo qaaday. Saas mudan gudoomiye wax u dhaceen.
Qofka saddexaadna?
Ninkaas saddexaad kiiskaas micnaha maalinkaas wax uu xirnaa, habeenkaas wax dhacayaan laba saaxiibna uu soo dhiibo. Maalinkii hore ee qoryaha naga qaadeen, annaga 25 naga qaadeen, 26kii waxay dileen. 25kii qoryaha markay naga qaadayeen, waa askari kale qori ka qaatay. Magaalada ay isla joogeen 25kaas, magaalada qaskaas iskula jireen. Maahane subaxa waa xirnaa asagoo subaxa wax dilaya.
Qofka dhintayaa dila horta?
Annagu mana taagnayn, labadaas nin waaye, waa labadaas nin, laakiin nin hebel mana taagnin oo ninaan ka tegay oo ahaa, hadhowna isagoo mid usoo noqdo ahaa.
Labada qof ma ina Badraan iyo Iyo Carabiya?
Iyo Carabi. Haa.
Labadu waa labada qof xabadaynaysa ma ciidanka?
Haa, labadaas waa labada ciidanka Haa.
oo dagaalka ku jiray. Qof kala dila muxuu ahaa?
Askari ahaa.
Marka ma shaqo u taagnaa, muxuu qabanaya?
Askari kontaroolka magaalada laga soo gala u xil saaran ahaa Buulmareer.
Intuu ka tirsan yahay Carabi?
Ciidan ahaana?
Haa.
Ururka 60aad, guutada lixaad, qaybta 60aad.
Meesha wax ka dhacaya intee waa?
Waa isla Buulo, waa ciidankana ururkana degan.
Buulamare muu degan ururkiis marka?
Haa, Buulmareer degan ururkana, waa isku ururana annaga o dhan. Haa, ninka marxuumka dhimaaya ee sanayaasha annaga o dhan isku ururana.
Kan kalena intuu ka tirsan yahay?
Buulo.
Ina Badraan.
Ina badan Buulo ka tirsan yahay.
Buulo ka tirsan yahay.
Haa.
Hadaa su'aal weydiinaysaa.
Marka waxaad sheegtay haddaay hadalkaaga sida ku jiray in aad u tagtay Carabey oo aad tiri haddii aadan falkaa lug ku lahayn ama ninkaas aadan dilin, qoriga iyo booshka keen. Xilligaas saas aad dhehayso, wuxuu kuu sheegay inuusan wax dilin asaga.
Haa, aad iyo.
Eedeysanaha kaleeto Boqol, shilka meeshuu ka dhacay iyo qaabka uu u dhacay intaba markay dhacayeen maxbuusuu ahaa, xorriyaddaa laga qaaday, waa uu xirnaay.
Waa xirnaa, haa.
Carabey qoriga markuu kaa qaatay kadib waa uu kuu soo celiyey, sax?
May soo celin.
Adaa ka doonatay, waa uu ku siiyey qoriga.
Maalinkii dambe wax dhaceen aan kasoo qaato.
Qorigaaga Qorigaaga lagu siiyey wax xabad ah kama dhicin, soo maa?
Xabadaa ka dhaceen qoriga.
Qorigaaga xabadaa.
Xabadaa ka dhaceen.
Carabi markuu kuu imaanayo soo socdo oo qoriga aad siinaysa ka hor inuu xirnaa waad ogeed, soo maa?
Haa. Maya.
Maad ogeyn.
Saraakiisha xataa dib waa loo weydiin karaa.
Ka la yidhaahdo Carabi inuu xirnaa waad ogeed, soo maa?
Ma ogeyn. Saraakiisha waa ogyihiin in anigu xerada xukunta, waa ogyihiin in anigu Carabay markii la xira aan ka warqabin.
Maxaabiistuu ilaalinayay Carabi, saas maahno?
Carabay maxaabiist inuu kontrabaan xabsi u geliyey aa lagu xiray subxii 12kii kadib aa la xiray, anna 12kii ka hor aan xerada ka bax.
Marka inuu xirnaa maad ogeyn?
Ma ogeyn inuu xirnaa.
Qorigiisa aw carabiyaasi qoro ciidanka soo kama tirsana?
Shaambood marka bedelkiisu bedel oo fadhiista maahayn. Buulo wuxuu joogaa adiga waxaan bil dambe inuu joogo. Marka Shaambood si toos lagama soo wareejin, saasuu Buulo u joogay.
Marka qora ma wadanin miya carabi?
Ma wadan.
Kan kale ina Badraan qorigiisu wata miya?
Ina Badraan maalinka hore oo la xirayo qorigiisa wata, maalinkii dambe qorigiisa ma wadan. Askari hadda meesha joogo qorigiisa wataa oo qorigiisa wata.
Asna qorigu uu isticmaalaya qorigiisa ma helmaya?
Qorigiisa maahayn, qorigiisa waa laga
Maxaa u dhintaa la dhahaa qofkii oo kontaroolka joogay?
Annaka ciidan ahaan saan aan warka ku hayno iyo ayaku si afkoodan ka haynaba, booshka u dhintay askarigaas, booshkiisa u dhintay.
Iyaga ka rabeen?
Aa.
Sabab?
Booshkana siyaa la yiri, booshka waa diiday.
Say wax u dhaceen, maxaa ogtaa adiga?
Waxay wax u dhaceen, aniga xaafadeydan jiifa kow.
Intee joogtaa markaas?
Buulamareer. Xaafadeyda inoo jiifa in Batraana ay imaaday. Wuxuu dhahay, "Gamaayow, qoriga sii, xaafadeydan ka soo laabaa, waa kuu keenaa." Waxaan dhahay, "Kaagii aawey?" Kaygi wuxuu dhahay, waa iga waa store iga jiraa, taliyihii stoorkana magaaladu jiraa. Ilaahay maa kula ogaan dhahay, ma ii keena qorigii? Haahu dhahay. Waa kaasaa ay qaaday, ila soo maraa dhahniyo, dhafara ah, waa jiifaa dhahniyo. Sidaasuu iga qaatay qorigii. Cabaar haddaa jiifay, taliyaha isoo wacay, wuxuu dhahay, "Nimankaa xabsiga ka fakadeen, qorigaasaa iga soo qaadan karto, iga soo qaado." Aniga waa soo dhaqaaqay, waa raadiyey, waa raadiyey. Cabaar dhan maraan raadiyay, 9-kii saac ay tahay, ayagoo saddexa oo saddex qoray wataan u tegey. In Basraana u tegey, "Saaxiibow, qoriga isiyaan," dhahay, "kaagii xidhan, kayga ha iga xidhin, isiyaan," dhahay, "walaaltinima kugu dhiibay." Wuxuu dhahay, "Qorigaaga hadduu yahay soo doonuu," dhahay. Waana ii furtay, waa igu qabtay. Markuu uu qabtay waa aaday, idilaan dhahay, ima qoriga isii, wax ka dhexeeya ma leh. Boqolaa gadaalkiisa taagnaay, xabadu ii dhiibay boqol. Haa, boqolaa xabad ii dhiibay. Markuu ii dhiibay, askari kale oo Cabdulqaadir la yidhaha gacanta igu dhigay. Ka harow dhaa, nimankan yay ku dilina, ka har. Ee waxaan dhahay, anay taliyii waa waca, qorigaaga soo qaad u leeyahay, see ku qaataa waaye qoriga isii waaye, waa isdilaynaa. Ma ku sii hayo dhahay, taliyihian wacaynaa. Taliyihii wacay, wuxuu yidhi, "Taliyii, ninkan waa la xabadeeyey, saas mi ahaa? Ii imaw," dhah, xarada igu imow. Markaa u tagayna wuxuu dhahay, "Xabsigan galow," dhahay.
Adoo ku dhahay?
Haa, 11-kii steamo wala ii keenay, xabsigu ila soo galay.
Yaa lagu keenay?
Steamo askari la yidhaha, isaga qorigiisa xoogaa looga qaatay.
Adiga qorigaaga marka qof kaa qaatay oo askariga ahaay oo ku haay kee waay?
Ina Batraan waay.
Ina Badraan waa?
Haa.
Qofka dhinta markuu dhimanayo adiga ma xiran tahay?
Waa xidhana, haa.
Hadalka waa dhegaysanaysa maaho?
Haa.
Ninkii halkan taagnaayo qoray uga qaaday dhahay, sheekiisa waa dhegaysaysa maaho?
Waa dhegeysanayo.
Haye, maxaa kaaga baxshay kaas?
Kulley aniga qoragaas aan qaada maaragtay oo marxuumka dhintay, waxaa u qaaday meesha furan, waa maqaayadda hadda videoga la tusayo, dhowr askariya lagu dila meesha. Qoragana waxaas dhahay, haddii aa ka tegdiin amba haddii kale oo aa meesha ninka yaal oo yaallo, waa nilagu dhibaateeyaha. Macnaha qoragan badbaadiyo, ciidankii xerada geey. Qoragaas inaa qaado, badbaadiyo, xerada geeyaaro macnaha.
Qoraga in la qaaday iyo qofkii in la qaaday yaa muhiimsan?
Qoray ninka meedu ahaayo, ninka annaga waa qaadnay, meesha kursiga jiifkaasaan ugu seexiyey ani, afka iyo sanku dhiig ka keenay. Marka inuu meed yaha arko, ninkan kalena waa iga cararo oo meesha baabuur uu raba inuu aado. Qoraya ani booskii meesha ka baxshay marka.
Maxaa isku xabadaysay ninkii adinka?
Ninka maba aana isxabadeenbu.
Yaa dilay ninka?
Ina Badraanaa dilay.
Qorigii kale oo soo qaadatay?
Ani qoray barxuunkaa qaadaan ku dhahay.
Kaa marka hore wadato ninkii taagnaay maragaa ka qaadata ma jirno?
Haa.
Haye, muxuu asne?
Qoragaas qoray anigu watuu ahaayo, qoray ina oo ninkan aan ka qaadayo aniga 10 beri camal aan ka qaadayo. Habeenkii xerada markaad galo aan siiyaa, subaxdii markuu magaalada soo gelayo oo soo qaataa. Yah, ninkan barnaamij xabsi iyo waxaas aniga maba igu ogeynbo. Ani subaxdiyaa soo maray, qoragaana ka qaatay inaan qoray nafteeda ku ilaashay, meeshan waa furan.
Xabsigaas ma kugu fahansanin ma inaa xiran tahay?
May.
Maxaa uga soo tagtay inaa waa xirreeda? Maxaa
Aniga ma xirneen, waa isagaa soo fur taliyaa. Wuxuu yidhi, adiga maaragtay dadkii baxsaday kuma jira, aniga dadkii xabsiga ganjeelka laga furaa ku jira. Suuliga markii lii daaya ani gadaal ka soo baxay.
Laakiin waa dagaalanta maho? Dayax marka qoryaha kaa soo qaadaya, midkiis kaa soo qaadaya, kan kale kaa soo qaadaya, waa dagaalamaysa. Sababtaa u dagaalamaysa maxay tahay?
Aniga dagaalba ma ahaynbo, waa kaa aniga inaan dad dhibaateyn maba rabinbo. Dagaal haddaan rabna annaga dhul shabaabaa noo dhawaay, magaalo kalea gelinay. Haddaan rabna baxsad magaalo kale waa geli karnay, laakiin inaan xerada galno aan rabnay, ciidankeeniyo socdo xabadridayna waa naga hor imaadeen. Sidaas la-adligeeda inaan wax dhibaateynana ma rabin, in nala dhibaateeyana ma rabin macnaha. Yah, ismaareey waa ismaareen.
See isku maaraysa marka?
Inaan qof la dhibaateyn, qorigaasna aan dhiibo macnaha.
Maxaa lagu xiray marka hore? Xarigga maxaa keenay?
Raggaanaa xirnaayeen.
Raggee xirnaay?
Ragga oo maxaabiista kala aa xirnaayeen. Xabsigii habeenkii nin askariga lagu dhex garaaca macnaha. Ninkii askariga ahay aa subaxdii isbitaal la geeyo, la daaweeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, habeenkii Carabiga daaqadda nagala soo hadlaye, asaga midhaa nimankan wax siiyey macnaha. Ninkiina subaxda waxaa arkay gacanta ka shakaalan oo taliyaha agtiisa joogo. Ani jiifkaa laii kiciyey marka. Nimankaa xal adaa u yimid waa xirantaa la yidhi. Ani baadil maa igu xireedaha dhaha marka. Nimankan haddii ayaka wax geysteen ayakaa laga rabaahe.
Meeshaas alaabta taalo, xashiishka iyo wax.
Wax xashiish ma wadan ani.
Adi mooye.
Haa, wax darooga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.